Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, guddoomiyaha degmada, gacanta ha taagto. 8 xubnood oo fadhiya ayaa u codeeyey, cid ka aamustay ma jirto.
Xarunta gobolka Saaxil looga arrimiyo ee xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil maanta waxaa ka dhacay shir guddoon ay guddoominayeen maamulka gobolka Saaxil, kaasi oo lagu dooranayay maayarka cusub ee degmada Berbera iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka, kadib iscasilaadii shalay soo baxday ee guddoonkii hore ee golaha deegaanka. Waxaana halkaasi loogu doortay xildhibaan Maayir Dable oo loo doortay inuu hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka Master Yacquub oo isaguna loo doortay maayar ku-xigeenka degmadaasi Berbera.
Waxaan u mahadnaqayaa awalan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ee halkan xaadirka ku ah ee ay doortay iyo inta maqanba. Waxaan maanta runtii waa maalin gaar aniga taariikhda kuleh, xusuus kuleh noloshayda ama taariikhdayda. Miisaan ayaa lay saaray, ammaana lay dhiibay oo ama igu aamineen xildhibaanada halkan fadhiya ee sharafta leh ee doortay xilkaa inaan qabto oo ku hogaamiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan guddoomay mas-uuliyaddaana. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna igu garab galaan.
Dhammaan idinka baraya, idinka codsanaya in Ilaahay xilkaa nagu asturo, noo fududeeyo ayaan idinka baryaa inay noogu ducaysaan oo noogu hambaliyeysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay ku asturo. Rag waaweyn oo soo shaqeeyey oo aan xilalka ku cusbeyn baa tihiin. Haddana insha Allah waxaad la shaqeynaysaan xubnihiina golaha deegaankana iyagoo isku duuban, iyago raadiya 13-kaba. Intaasaan insha Allah idinkula dardaarmaya iyo duceeya, aamiin.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.